Raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Brofesor Jawaari. Madaxweynaha Galmudug oo Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday koox burcadbadeed ah. Taliyaha Africom oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Laamaha amniga maamulka Galmudug oo gacanta kusoo dhigay nin dil horay u geystay. Qodobka akhbaaraadka dibadda warka caawa aan idinku hayna waxaa ka mid ah dagaal mar kale magaalada Qase ku dhex maray kooxda Xamaas iyo Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Waa habeennimo Sabti ay soo galayso, habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axadna ay soo galayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Brofesor Jawaari iyo guddoomiyihii hore oo ah golaha shacabka oo ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo sii dheereynaya Cabdixakiin Xasan Cali.
Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa maanta aas qaran waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo shalay ku geeriyooday gudaha caasimadda. Ugu horeyntiina marxuumka ayaa maamuus qaran iyo sababtina waxaa loogu sameeyey taalada Dhagaxa Tuura, waxaana kadib salaada janaasada lagula tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in marxuumku dowr taariikhi ah uu ka soo qaatay dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo dhismaha hay-adda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona mas-uuliyado kala duwan ugu soo adeegay dalkiisa, sidoo kalena ka mid ahay haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee naftooda iyo weliba maalkooda u huray dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu si gaara ugu tacsiiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid a ay kula kulmeen madasha janaasada, isagoona Alla uga baryay inuu sabar iyo iimaan oo ka siiyo marxuumka, Jannatul Firdowsana uu ka waraabiyo. Intaasi kadibna marxuum Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho, waxaana tegaya aaskiisa oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda Soomaaliya, ehelka marxuumka iyo weliba shacaba aada u fara badan. Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo ehelkii ka qayb galay aaska ayaana ummadda Soomaaliyeed waxay uga tacsiyeeyeen geerida Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye Brofesor Jawaari.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta aanan u gelin taariikhdiisa, waxaan rabaa dabeecadihiisii iyo dhaqankiisii uu kula dhaqmi jiray dadka uu la shaqeeyo ama madaxda uu yahay uu isticmaali jiray. Waxyaabaha xasuusteedii ka go'i lahaa waxaa ka mid a xilligii annaga uu mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka noo ahaay oo aan howlwadeenka meesha ka ahayn. Waxyaabaha aanan iloobi karin waxaa ka mid a intuu markaan shaqada ka soo baxno qadanna siiyo ayuu qof walba wuxuu weydiin jiray wixii dhibaayo, eray bixin hadday noqon laheed. Wuxuu ku tababari jiray dadka shaqaduu ku tababari jiray. Ma ahayn qof isla weyn, wuxuu ahaa nin meel walba uu joogo macallina. Sidaa daraaddeed Brofesor Jawaari waxa aan bartay aniga 1984-tii.
Mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa isaga tacsideynaa Profesor Jawaari. Profesorka ehelaan nahay. Profesorka waxaan odhan karaa wuxuu ahaa macalin Soomaaliyeed, macalin kelimadiisa ay qof walba gurigiisa ku gaarto ahaa, macalin saameyntiisa Soomaaliya afarteeda qaaradood gaarto ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Taariikhdiisa waxaan ka xusi karaa sidaan sheegay, Jawaari wuxuu soo shaqaynayay dalkan, usoo adeegayay 60 sano, haddaan wax dheerayn in ka badan ayuu usoo adeegayey. Shaqo kastuu soo qabtay, shaqo shaqaale rayiduu soo qabtay, agaasimo guud buu soo qabtay, wasiir ku-xigeen buu soo qabtay, wasiir buu soo qabtay, bulshada rayidku ka soo shaqeeyey, intellectualska Soomaaliyeed ee muddooyinkii dagaalada sokeeyey ay jireen dalka dowladnimadiisa dib loo dhisayay buu ka mid ahaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan qabuuraha Sheekh Suufi waxaa galabta lagu aasay guddoomiyihii hore baarlamaanka, wasiir hore, muwaadin Soomaaliyeed oo sax ahaa, muwaadin Soomaaliyeed oo qiimo badnaa oo dalkan usoo shaqaynayay 60 sano ka badan usoo adeegayey shacabka Soomaaliyeed.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayga Cabdixakiin Xasan Xuseen Cali oo warkaasi inoo soo jeedinay. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoona waxyaabihii halkaasi kulamo gaar ah kula qaatay wakiilka. Warkaasi waxay noo sii faahfaahinaysaa Sahre Gabre.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay siihayaha madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan wafdi uu hogaaminayo howlo shaqo u tagay Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, amniga iyo la dagaalanka Al-shabaab, dastuurka iyo doorashooyinka dalka iyo howlaha hay'adda Qaramada Midoobay ee ka wada deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan maantay madaxtooyada dowladda Galmudug kusoo dhaweynay wafdi uu hogaaminayo SRG-ga iyo tiam ka socda hay-adaha UN-ka. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug, madaxtooyada Galmudug. Runtii maanta waxaan ka wada hadalnay arrimo aada iyo aad muhiim u ah oo ugu horeyso amniga iyo la dagaalanka argixisada, oo sidaa la socotaan waayahan dambe guulo waaweyna la gaaray, haddana lagu howlan yahay ama ay hawsheeda meel fiican mareyso in laga xoreeyo dalka inta uga hartay cadowga khawaarijta ah, taasoon si arrimahaas ku aadan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo iyagana howlo badan waxna ka soo qabsoomeen, haddana shaqa ka socoto oo dhamaystir iyo in laga guul gaaro ay dhowdahay ama ay hawsheedii gabangabo joogto inta ka dhiman, iyadana aad baan uga wada hadalnay si faahfaahsan. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay beryahan dambe dagaallo qabaa'il oo kasoo cusboonaaday meelaha qaarkood, kuwa Galmudug iyo kuwa Galmudug iyo Puntland deegaanadaas ka dhacay, iyagana hadda qaarna meel fiican hawshoodii marayso, kuwana hadda lagu ku howlannahay.
Aad bay u mahadsan tahay wariyahayaga Sahre Gabre oo warkaasi inoo soo jeedinaysay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuno adag ku riday koox burcadbadeed ah oo afduub u geysatay markab maraya biyaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinay wariyahayaga Dhaqane Khaliif.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno adag oo xabsi ah ku riday rag loo haysto inay ka tirsanaayeen kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ah ee mararka qaar maraakiibta shisheeye afduubka u geysta. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa soo gudbiyay dacwad ka dhan ah shan nin oo loo haysto inay ka tirsan yihiin burcadbadeed. Waxa uuna xafiiska xeer ilaalintu soo gudbiyay caddeymo ka dhan ah kooxdan maxkamadda la soo taagay. Kooxdan burcadbadeedda Soomaalida ah ayaa lagu helay eedeymo lagu soo eedeeyay ee ahaa inay yihiin burcadbadeed. Waxa ayna raggan qaarkood qirteen inay galeen dembiyada lagu soo eedeeyay. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa markii ay aragtay oo ay dhageysatay dhammaan eedeymaha iyo caddeymaha uu soo gudbiyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxa ay eedeysanayaasha ku heshay eedeymo lagu soo eedeeyay, waxa ayna ku xukuntay 5 sano iyo 3 bilood iyo 10 maalmood oo xadhig ah. Ragga xukunka xabsiga ah lagu riday ayaana kala ah Cabdikariin Saalax Maxamed Maxamuud, Maxamed Cali Cismaan, Axmed Cali Yaasiin, Abshir Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cumar Jaamac.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Dhaqane Khaliif oo warkaasi inoo soo koobay. Taliska ciidanka Africom oo dadka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada haatan ay ku sugan yihiin. Warkaasi waxaa inoo sii dheereynaya waryahayaga Cabdiqani Cusuble.
Taliska ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay noqon karaan kuwo door adag ka ciyaara si looga fogaado in Shabaabku ay dib ugu soo laabtaan gacan ku haynta deegaanadii laga saaray marka ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan dalka dhamaadka sanadkan. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa sheegay inay jiraan weeraro laga filan karo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya inay balmarkaasi ka faa'iidaystaan dulduleelada ka dhasha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Laakiin waxa uu ku dooday in balmarkaasi filashadani ay meesha ka saari karto haddii shacabka kaalin ay ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan wax kasta oo ka dhasha faaruqnimada amniga, ayaga oona weerar ku dhibaateynaya ciidamada amniga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taasna waxay garowsadeen oo waxa ay diyaariyeen difaacooda si ay awood ugu yeeshaan gacan ku haynta saldhigyada lagu wareejiyay. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ayaa sidaa yiri. Waxaa kale oo uu la kulmay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka dhageystay warbixin ku saabsan habka lagula dagaalamayo Al-Shabaab loogana hortagayo soo laabashadooda marka ay baxaan ciidamada ATMIS.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqani Cusuble oo warkaasi inoo soo jeeday. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Dagaal mar kale ka dhacay Gaza ayaa waxa uu ku dhex maray kooxda Xamaas iyo Israa'iil. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyay fuliyey howlgalo qaabaysan oo dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo gaaray ciidamada Israa'iil, halka sidoo kale gaadiid iyo xarumo saldhigga lagu qarxiyey ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin gudaha Gaza. Mid ka mid ah howlgallada dhimashada badan dhaliyey oo ka dhacay aagga Sujaaci oo dhismayaasha ku jiraan ciidanka Israa'iil ayaa weeraradani iska caabinta ah waxay qarxiyeen dhismaha la sheegay inay yaaleen gantaalo iyo hub kale oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, oo warbaahinta ay kasoo xigatay Al Jazeera ay ku sheegeen in Sujaaci looga dilay 4 askari, ugu yaraan 5 kalena lagu dhaawacay. Kooxdan Falastiiniyiinta ayaa muujinaya isbeddel ku sameeyeen howlgalladooda, iyadoona haatan meelo fogfog oo hoobiyaal ay kasoo ridayaan iyo gantaalooyin bartilmaameysan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil iyo godadkooda iyo gaadiidkooda. Sidoo kale lagu arkay muuqaaladii ugu dambeeyey ay baahisay Falastiiniyiinta. Sidoo kale howlgalladan gaadmada ah ayaa dhaliyey khasaare gaartay ciidanka Israa'iil, iyadoona maanta hawada Gaza ay buuxiyeen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo Sujaaci ka qaadayay ciidanka dhaawaca ah. Taliyaha guutada 12aad ee ciidanka Israa'iil ee howlgalka ka wada Rafax ayaa qirtay dagaalka adag ee jabhadeynta ah in ay kala kulmeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, isagoona intaasi ku daray qof kasta oo u malaynaya in sanadkan soo socda gudihiisa lagu joojin karo dagaalkani wuxuu indhaha ka tirayaa ciidankeena, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeennimo idinkaga imaanayay Hiiraanweyn. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Raxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarra.